Aan ku bilowna ee dadweynaha ku nool magaalada Berberaha ayaa waxa ay ka dareen celiyeen adeegyada aasaasiga ah ay helaan sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadweynaha iyo maamulka magaalada ayaa soo dhoweeyey abaalmarinta ee hay'adda UNICEF ay ku sheegtay in Berbera ay ku guuleysatay magaalada ugu wanaagsan ee dhinaca nolosha caruurta. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakule oo safar shaqo ah maalmahan Berbera ku joogay.
Toddobaadkaynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii sanduuqa badbaadada carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF loo soo gaabiyo ay sheegtay in magaalada Berbera ay ku guulaysatay abaalmarin aad u muhiima oo ah magaalada ugu wanaagsan magaalooyinka Afrika ee dhinaca carruurta, fursadaha waxbarasho, caafimaad iyo daryeelka guud ahaan ay carruurtu ka helaan. Tan si aan wax uga ogaano ayaan si gaara ugu kuurgalay xaaladda ay la nool yihiin dadka magaalada, gaar ahaana waalidka oo aan si gaara ula sheekaystay. Guusha ugu weyn ee waalidka Berbera iyo guud ahaan dadweynaha magaalada Berbera ay kuu sheegayaan ayaa ah maamul daadejinta, taas oo ay si weyn uga faa'iideen.
Waxbarashada sidaas leeg markii aanay dowladda hoose aanay nagula jirin roolkan ama aanan ka wada shaqaynayn, dhibaataan haysatay. Werwer baa waalidka, werwer baa haystay. Ilmahaagii muxuu noqon hadduu xataa soo baxo uu meel gaadho? Xaggaad uga dooni scholarship markuu helo uu soo baxo? Cidimay geynaynin, meel aanu geyno maanaan hayn.
Adeegga caafimaad waa mid muhiim u ah marka la eego qoysaska tirada badan ee danyarta u badan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Hadda waxaan joogaa xaafadda lagu magacaabo Moscow. Dadka ku dhaqan ayaa u badan danyar. Waxaa aada ugu adkaan jirtay, sida ay ii sheegeen, in ay adeeg caafimaad helaan, laakiin hadda waxaa ii muuqata xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. 24-ka saacadood ayay ii sheegeen in saddex kooxood oo caafimaad ay shiftiyo kala duwan galaan, islamarkaana 7da maalmoodba adeegga caafimaad waa mid shaqeeya.
Aada ayay ugu habbooneyd goobtan in ay ka dhisto dowladda hoose xanaanadan. Dadkuna aada ayay ugu reeyeen uguna mahad celiyeen. Dawada halkan iyo adeega uu ka socdaa waa adeeg bilaash ah.
Caasho Cartan ayaa geesta kale carabka ku dhufatay inaanay muhiimadoodu ahayn oo keliyaata adeegyada caafimaad ee ay u fidiyaan hooyada iyo dhallaanka, balse dhinaca kale waxa ay u shaqeeyaan carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn.
Hooyadu markay umusho ay soo noqoto, carekeedii labaad ayaa u bilaabmaya. Bil kasta way imanaysaa, nafaqadaradeedi baa la eegayaa, dhiigeedii baa la eegayaa, xaaladeedii baa la eegayaa. Waxaanu leenahoo kale halka caruurta under 5-ka la yidhaahdo, ilmihii 5ta sano ka yaraa, ilmihii 5ta sano ka yaraa waxaa loo qabanayaa tallaalkii EPI-gii, waxaa loo qabanayaa nutritionkii, xaaladii hadduu ilmuhu nafaqadare yahay waa siinaynaa, waxaa loo qabanayaa adeegii kale ee wax caafimaad ee ilmahaas u baahnaa.
Isbeddelka ka muuqda adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Berbera waa mid soo bilowday sanadkii 2014-kii.
Marka annaga dowlad hoose ahaan, markii golaha deegaanku ay aqbaleen in mudnaanta koowaad la siiyo waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoon haba yaraatay miisaaniyadda degmada wax kaga bixi jiray aanay jirin, iska daa wax kaloo aanay ka xaali jirin dowladda hoose xashiishka aanay ka qaadi jirin. Waxaanu furanay albaab miftaax baan furanay. Waxaanu la shaqeynay si dhow wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada inay noo fasaxaan wax kastoo aan awood u leenahay oo sharciguna noo ogol yahay. Marka haddii 2014-kii aan ku bilownay lacag $40,000 ah, maanta 2022-ka waxaa loo diyaariyey miisaaniyadda ugu jira caafimaadka iyo waxbarashada lacag $2 milyan ah.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Ciddin ayaa aaminsan.
Dowladda hoose iyo dadka hoose waxba kamay dhexaynin, hooyada iyo dhallaanka xidhiir kama dhexaynin. Hooyada iyo dhallaankuna waxay u baahan yihiin barbaarin iyo ilaalin. Marka degmadu waxay ka shaqaysay inay u samayso xarumo, hadday tahay goob ay ku ciyaaraan, hadday tahay goob ay hooyada ku umusho, ku nasato, dawabana dawana ka hesho, waxbarasho bilaasha ka helo. Waxbarashada lacag bay ahaan jirtay hoose dhexe, iminka waa free weeyaan. Marka aad bay isu gaadheen dee maamulkii degmada iyo dadkiiba aada isu gaadhay.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Berbera.